Guurkaas aan ka hadlayno waa gabar keliya u guursaday.
Sax.
Maxaad umalaynaysaa hadduu gabar kale kusii daro, ma kasii farxad badnaanaya?
Wallaahi siday sheegaan ayagu farxaday ku dareemaan guurarkan badan.
Oh, oo waxaad leedahay hadduu guur kale kusii dhaco farxaddii way sii saa'idaysaa.
Ayagu farxadayba ka helaan banaaga.
Oh, taas way u doonayaan marka inay badbadiyaan.
Waaba sababta loo dhaho hadday lacag haystaan nimanku waa guursadaan ilaa afar ma joojiyaan.
Waay. Perfect. Amaal ra'yigeeda oo u tegi doonaa. Fine. Maxaa ka bedelaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ismo, anigu waxaan qabaa horta waxaa hawsha loo badiyey oo lagu koobay guri la iskala shaqeeyo iyo hawl la isku caawimo. Aniga waxaan qabaa arrintu intaa way ka qoto dheer tahay, sababtoo ah isfahamka labada qof bay farxaddu ku imaanaysaa. Marka hore sidii laysku fahmi lahaa inaana bartid bal horta, sababtoo ah la iskuguma yimaadeen meeshaan wax ka qaadiyo halkaan wax ka qaadi haddii la isfahamsan yahay, labada qof ay isfahamsan yihiin. Macnaha markay isfahmaan iyagu oo isfahamsan yihiin oo noloshii ay dhinac ka wada arkaan bay noloshu hagaagaysaa, fiicnaanaysaa. Marka taana waxay nagu keentay waa dhaqan aynu
Marka hore aad tiri way jiraan kuwo farxad ku helayo, kuwo
kuwaan ku helayn, haa.
Ku helenba.
Nolosha saxda ah.
Farxadda in ay si loo sii noolaado dawe, yani lagu soo noolaa si loo sii noolaado darteed unba u labeynaya, waa fahamtay? Farxadda you ka expect garaynayas ma lihin, laakiin tarankii oo badanaya, just something like that, oo de waa la sameeyaa darteed ay u sameynayaan.
The happiest group of this world waxa weeyaan groupka amba kooxda dadka ugu habisan, ugu faraxsan adduunkan waxa weeye single mom, hooyada keligeeda, iyo married. Maxaa ku xiga meesha, married?
Married man ama married, ama married man.
Iyo Nimanka xaaslayaasha.
Maxaa ka fahamta halkaas?
Dee maxaa laga fahmaya? Waa qoraal nooc kale. Gaba maamada singleka iyo ninka xaaslayaasha maxay yihiin?
Maxay maskaxdaada Ilaahay ku siiyey ku gaarka ah adiga gobsan ah ku fahansiinaysaa ama ay kuu tilmaamaysaa markaas tenniska dhegaysatid? The happiest group of people in this world are single woman and married men.
Isagba ismood maskaxiyan noo akhriya.
Maxay idin siinaysaa? Idinkana waa idin weydiiyey, commentiga idin furay. Gabdho kalan kuu soo qabanayaa say kuu caawiyaan.
Okay.
Haween kale ayaan soo qaban doonaa insha Allah. Isigu marka hore group aan idiin furo halkan, waxbaan ka baranaynaa maanta. Ujeedo weyn baan ka leeyahay halkan. Anuu intaa waxbaan banaanka keenaa maadaama aan ahay happy. Happy waxa weeyaan ugu farxadda badan, ugu degan, ugu nasashada badan, ugu raaxaysiga badan waxay yihiin haweeneyda singleka ah iyo ninka guursaday.
Haweeneyda singleka waxaan u fahmayaa haweeneyda singleka ah oo maaragtay intay nin xun isku soo Ilaahay isku soo qoray, soo guursadeen, ay iskaga tagtay, hadda keligeed noqotay oo dhibaatadii ka baxday, iyo ninka maaragtay marriedka oo xaas wanaagsan oo isfahmi karaan haysta.
Ma u malinaysa adigu kuwa inaad kamid tahay those group?
Haa, marriedkan ku jiraa.
Marka waxaa tahay adigu married man baa tahay?
Married baan ahaa.
Alaan married man baa tahay?
Haa.
Cajaa'ib.
Bal gabdho kalaan soo qabanaya. Ii soo qor lambar 1, ii soo qor lambar 1, lambar 1 ii soo qor, lambar 1 soo qor si aan markaa mawduuca u guda galno. Lambar 1 soo qor. So haweeye, haweeye, fadlan haweeye u kaadi, haweeye u kaadi.
Halo, salaamu calaykum, doctor Ismi.
Calaykum salaam. Haweeye u kaadi. Gurigaaga dhexdiisa nagaga dhex shaqaysan. Halkan waa jaamacade, waxbaa laga bartaa halkan. Ha, jaamacadda ixtiraam. Thank you. Calaykum asalaam. Jimco wanaagsan haweeye, soo dhawo haweeye.
Waan dhowahay, jimco wanaagsan.
Waaya, Cabdi Olonsan arkaasna waan soo qabanayaa maadaama uu ragga kamid yahay, rag badan baan soo qabanayaa. Waaya, intee aad haweeye? Xagee aad haweeye? Amal, soo dhowo.
Waa dhowaa Doctor Isim, waa ku salaamay. Jimco wanaagsan adiga iyo asxaabta qaaliga meesha saaran.
Wanaagsan oo wacan oo qurux badan. Xagee igala soo hadlaysaa, Amal?
Dalka Holland.
Dalka Holland baa igala soo hadlaysaa, igama fogid. Waaya, su-aal baad qabtaa, mawduuca inaad ka qayb qaataad rabtaa?
Maya, mawduuca inaan ka qayb qaataa rabaa. Markaa sentence qurux badan baa meesha saarnaa.
Fariid, ma kamid tahay sentencekan adigu dadkan happyga ah bas kamid maahay?
Waa laga yaabaa inaan ka mid ahay.
May, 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 runta iska sheeg. Waa laga yaaba maahan. Meeshan waa meel jaamacad, waxba lagu bartaa. Meesha waxa la yirahda meesha wax soo saaridda la yirahda investigation, baxthi baanu samaynaa inagu, waxbaanu la soo baxnaa, waxbaan kiciyaa inta anugu maaragtay bulsho laisu qariyey oo madaxa laisu geliyey baan wax kala fahansiiyaa, istusaa, waxa weeyaan wax u kala bayaaniyaa, wax kala soo dhex baxaa, wax u iftiimiyaa, tooshka ugu qabtaa, eegta iraahdaa, indhahooda ka dharjiyaa. Marka cadaaladda iska sheeg, groupkan ma kamid tahay mise kamid maahayd may kuweyn?
Waa ka mid ahay.
So waxaa tahay marka single woman?
Dabcan, haa.
Waaya, markii sentencesku saa u yaallo, adiga amaale, sida Ilaahay kugu ogyahay, maxaad odhanaysaa? Ma taageeraysaa? Waxaad odhanaysaa sentencekan qaabkii loo soo helay waa qaab cilmiyeysan, absolutely 100% waa run?
Hadda markii aan fiiriyo iyo awal markaan wixii aan aaminsanaa, awal waxaan aaminsanaa naagaha xaasaska ah inay farxadda adduunka ku nool yihiin, sida hadda meesha ku qoran nimanka xaaslayaasha farxad ku nool. Laakiin markaan ogaaday arrintan iyo singlenimada, markaan fiiriyo singlenimada farxad weynaad haysataa, xorriyad zaa'idaad haysataa. Qof waxaa tahay noloshiisa go-aan meeshuu rabo maanta aadi kara, go-aankiisa asaga u madax bannaan yahay. Laakiin marka kale xoogaa qof baad ku lamaan tahay, mar walba xorriyad zaa'ida ma haysatid. Farxadda marka qof fiican, nin fiican hadduu Alla kugu soo hagaajiyo, waad guulaysatay nolosha, markaas farxad baad ku nooshahay. Laakiin gabdho waxaa jira nin narcissistiga uu qabo oo farxad aana haysanin. Marka sida loo badan yahay guurarka marka la fiiriyo Soomaalida, gabdhaha badanaa xaaslayaasha ah qaar ka mid ah ma haystaan farxad, nolol ciriiriyay ku jiraan. Marka singlekaan dhihi karaa xoogaa way ka farxad badan yihiin.
Maasha Allah.
Murugo kama muuqata xitaa wejigooda markii la fiiriyo, dhalaalkooda, ayagaa waqti isku hela, niyaddaa u degan.
Maasha Allah, si wanaagsan baa u dhex gashay. Hadda calooshii waa dhex taagantay, laakiin waxaan rabnaa sentenceka laftigiisaba inaan dul istaagno. Cilmiga la hubo oo saxda ah diiniyan 100%, the happiest group of people in this world, dadka dunidan Ilaahay keenay ee ku nool ee ugu farxadda iyo deganaanshaha badan waa haweeneydu markay keliya tahay iyo ninku markuu guursado. Ma iswaafajin karaysaa?
Absolutely. Gabadha single markay tahay, sidaa hadda sheegayaba, nolol ay u madax bannaan tahay haysataa. Marka sida meesha ka muuqata, farxadda dunidoo dhan, dadka ugu farxadda badan dunida waa waxaa la yiri waa single woman, naagaha keligood ah.
Nimanka ugu farxadda badan dunidana waxaa la yidhi waa nimanka xaaslayaasha ah. Marka nimanka marka single-ada ah waxaa ka farxad badan naagaha single-ada ah.
Ah, absolutely. Hadda waxaa moodaa xoogaa inaad dhankii u dhaqaaqday, sax. Ninku wuxuu farxad leeyahay marka uu guursado, halka uu murugo leeyahay markuu keligiis yahay. Haweeneydu waxay farxad leedahay markii ay keligeed tahay, halka ay murugo leedahay markay guursato.
Si fiican, sidaasaa ka muuqato meesha.
Adiga Amaana, maxaa kuu dhadhamaya marka? Ilaa labadii nolol baad soo aragtay, walaal. Runta u sheeg familka aad ka dhalatay ee walaalaha. Ilaa keligaana waad soo aragtay markii hore oo farxaddii baad haysatay, markii dambe farxaddii aad weydeen waad soo aragtay, haddeer aad farxaddaadi ku laabateen waad aragtay. So labada dhinacba waxa weeyaan aqoon buuxdood ka leedahay. So sida experiencegaaga u sheeg walaalaha, ha ka hakarana, waa ajir baa ka helaysaa.
Horta aniga noloshayda private-ka amaanan u iman inaan inta ka hadlo, laakiin
No, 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 no,
guurka markii la dhaho waa nasiib, waa god mugdi oo gacanta la geliyo. Nin fiicana kugu soo aadi karo. Gabdhaha ma aha inay niyad jabaan, nin fiicana kusoo aadi kara. Waxa ugu fiican ay hesho haddayse ilmo dhalin xitaa waaye aragnimay qaadanaysaa, experience ay helaysaa.
Maxaa ula jeedaa, Amaale, nin fiican baa kugu soo aadi kara? Muxuu noqon karaa hadda kelmaddaas?
Macnihii single gabdhaha markaan dhahno, gabdhaha ugu farxadda badan dunida waa gabdhaha single-ada markaan dhahno, gabdho badan guurkii ay ka baqaayaan, sooma? Marka guurka laftiisa qof Ilaahay maaragtay haddii uu qof wanaagsan kugu soo aadiyo waa wax fiican, sooma?
Maya, ha dhihin horta, hadda laftigeeda ha dhihin qofna Ilaahay baa qof wanaagsan ku aadiya, qofna Ilaahay baa qof xun ku aadiya. May, saas ma aha. Ilaahay qofna ma wanaajiyo, qofna ma cadaalad dareeyo. Taas ma noqonayso wax.
Laakiin waa nasiib. Anaga waxaan dhahnaa guurka waa god mugdiya oo gacanta la geliyo.
Taas waa waxa hadda u socda, waa waxa sentence-kan rabo inuu banaanka soo dhigo, sababto waxbaan qufayaa. So adiga private-kaaga inaad ka hadasho kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa experience-gaaga, walaale. Maxaad aqoon u leedahay ood soo aragtay? Ila waad soo aragtay. Markaad single-ka aad farxadaad haysatay, markaad guur gashay farxaddii masii haysatay mise way kaa luntay? Markaad soo laabatay haddana aad kusoo laabatay positionkaagii, maadaama aad tiri anigu groupkan waa kamid ahay, maxaad dhihi karaysaa?
Ani waxaan dhihi karaa single-nimada shalay markii aan yaraana dee iskoolaan dhiganayay, waxbarashadayda, noloshayda, dhalinyaarnimadaan watay.
Farxad bay ku
Alxamdulilah. Markii aan guursadayna dee hooyaan noqday. Hadduu calaf ka dhamaado, single-nimadeydii kusoo laabtayna, waxaan isiri waaba waqti muhiima aad u baahan tahaba naftaada inaad siiso. Nolosha macaankeediina waa arkay. Mana ku dhahaya dee waa lagu sii nagaana, kelinimadu ma fiicna, laakiin nolosha farxad badan iyo xorriyad badan iyo haddii qof aad isfahmaysaan aad weyso, single-nimadaaba ka fiican inaad nolol murugo ah ku noolaato, qof narcissist-iga inaad la noolaato.
Adiga Amaala, markii laga hadlayo happy way of life, markii laga hadlayo, ma single-nimaad dooran lahayd mise waad ka bixi lahayd? Waxaad oran lahayd anigu I don't want single life oo happy ah, I want nolol kaloo wareersan.
Maye, haddaan farxad iyo deganaan rabo, aniga single baaban iska ahaan lahaa.
Thank you very much. Intaas waa intaan rabo dhadhankeedana helo. Waa mahadsantahay, waa ila joogaysaa.
Aywa.
Bal dhanka wiilasha u tagaya. Cabdi Alonso, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mawduucyadan kale markaad kusoo aadatid waad ogtahay, ma kuu fududa. Waxa weeyaan go'aamo adag bay kaaga baahan tahay. Macquul idaacado badan in laga dhageysanayo. Aniguse wax qofaan ahay Soomaali bulshada wax usoo qufayo. Waxa laala wixii la afduubay, la qariyay oo la isdabamariyay oo dhan waxa banaanka keenaya. So waaye sentence baa meesha ku qoran raggu qayb ku leeyihiin. Ma kamid tahay raggaas mise kamid mahid?
Waa sentence-ka oo hoos ku qoran married man, maya, kamid ma.
Waxaad tahay single man.
Ha.
Marka the happiest groupka kamid maahi waaye.
Ma masaana happy ku ah. Sida kale sentence-ka xoogaa yar aniga waa on the opposite side aan ka arkaa. I think Nolosheyda ku faraxsanahay. Markii horaan aan farxadeyda aysan ahayn, haddaan faraxsanahay.
Oh, oo waxaad leedahay aniga laftigaygu single womanka nolosha ku faraxsan baan kula faraxsana.
Ha, aniga as a man aan ka hadlayaa. Koley dumarku iyagaa le qofka, laakiin macnaha sentenceka saa u dhigtaan ka wadaa. As a man, nin ahaanta, aniga waxaan ku faraxsanahay maadaama aan soo arkay experiences aan soo arkay, waxaan ku faraxsanahay hadda macnaha singlenimada aanaan ku faraxsanahay.
Ah, okay, waay. Markaad fiirisid hadda qodobka koowaad, single woman iyo married woman, kee farxad badan ayaa is oranaya adiga Olonsa ah experiencegaaga?
Walaa experiencegayga haddaan ka hadlo, anoo tix raacaya walaasha iga horreysay hadlaysay, horta kolley waxay ku xiran tahay circumstancega ama xaaladda markaas jirto, oo labada qof haddii guuri jirona labada qof noloshooday ku xiran tahay, haddii la kala tagana waxay ku xiran tahay dee waxba waxbay dhaamaan. Marka waa laga yaabaa inay jiraan dumar oo ku faraxsan singlenimo, hadday single yihiin ku faraxsan, alxamdulilah, ilaaha iga wada kaas, ilmahayga korsanaya, waqtigaan isu helay, go'aamadeedaan leeyahay. Inay dad noocaasi jiraan waa suurtagal. Waxaa kaleeto suurtagal ah inay qof dumara iyaduna inay maaragtay alxamdulilah leedahay, ay ninkii adduunka ugu fiicnaayo oo wax alle waxay rabta ay ka hesho, u adeegaya, caruurtiisa ka warhaya, gurigiisa ka warhaya, oo faraxsan tahay oo noloshaas. Marka way jiri kartaa labada dhinacba.
Sax.
Marka waa all about circumstances and situations.
Waay, walaalkay Alonso, Gobson, intaan Ibrahim u tegin.
Maxaa dhakhtarsan?
Ibraahim maa horta raalli ahaada.
Okay, waayahay. Waa mahadsan tahay, magacaada noo sheegi doonaa. Gobson, ma ku raacsan tahay Cabdi Olonso single man inuu haysan karayo farxad la mid ah farxadda single womanka? Mise waa ka soo horjeedaa?
Maya, waa haysan karaa. Maya, kama soo horjeedo, waa haysan karaa.
Oo waxaad leedahay waa uu haysan karaa asna?
Wuu haysan karaa hadduu qof soo gubsan yahay, haa, oo isleeyahay noloshii hore aad kusoo gubatay, phobia uu ka qaadayo marriagekii, uu moodayo gabadh kasto guur kastood gashaaba inay tii hore lamid tahay ama singlenimadaadaasi ku wanaagsan tahay. Haa, wuu haysan karaa.
Waa laga yaabaa inuu farxad u arko.
Haa, u arko.
Laakiin markaad adigu sidaada ra'yigaaga u cabirtid, ma aaminsan tahay nin inuu singlenimo nolol farxad haysto?
May, ma aaminsani.
Taa ma aaminsanid?
Ma aaminsan, haa.
Waaya, Amaal, adiguna?
Maya, ma aaminsana anigana.
Ma aaminsanid, waa mahadsan tahay. Waaya, Ibraahim baa u teginaa, laakiin gabadhayda magaceeda noo sheegi doonta. Soo dhow, Ducabto.
Waa dhawaa walaal, waa idin wada salaam dhammaantiin. Salaamu calaykum, magacaygu waa Mulki.
Mulki, soo dhow.
Ibraahim magaca aabahay waa saas.
Magac culus oo miisaan leh. Mulki, soo dhow. Xagee nagala soo hadlaysaa?
Finland.
Finland baa nagala soo hadlaysaa. Mawduuca usoo qabsatay mise su-aal?
May, mawduuca usoo qabsaday. Waqti yaraan haystaa, xataa waa idinka deganaa.
Waaya, Mulki, ma ka mid tahay guruubyada?
Waa ka mid ahaan jiray, hadda ma ka mid ihi.
Hadda
Laakiin experience fiican.
Farxaddaadii haysatay, farxaddii waa tuurtay, hadda hawl kalaad gasho.
Howl kala gala, yes.
Waaya, ma ku raacsan tahay Amaal oo ma leedahay the happiest group of people in this world waxa weeyaan single woman, haweeneyda keliga ah, iyo married man, iyo ninka guursaday? So
Oo horta marka dhinaca gabdhaha ka hadlaya, aniga wiilasha anu u tagin, dhinaca gabdhaha markaa ka hadlaya, mar kastaa nolosha singlenimada gabdhaha, ama hooyo ha noqoto ilmaha haysato ama keligeed ha noqote, mar kastaa markay single tahay farxad badan tahay. Anaanan hooyo ahayn oo ilmo haysan inaan soo maray singlenimo, ana hooyo oo ilmo haystaa soo maray. Mar kasta way ka farxad badan tahay inaad single tahay, inaad qof ku tiirsan tahay ama nolosha kaala dhexayso.
Haye, wow.
Waxaa.
Hadda laftirkeeda mararka qaar waxaa dhahaa, "Alla, aniga maxaa howlahanii diray, nololtan ka deganaa ku jiray." Haddana ma qoomamaya, meesha awlaada ii joogta, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay.
Ah, awlaadu waa another process kale. Waxaan ka hadlaynaa adiga shakhsiyadaada.
Laakiin waxaa dareemaa inaa macnaha culays badan, mashquul badan, wax focuskayga awal ahayn, inaa nolosheyda macnaha wax culays ku siyaadiye.
Haye, waxbaad karinaysaa oo iska karsamaya uun.
Oo iska karsamaya oo daal ah, oon nasiino lahayn, oon ka bax lahayn. Singlenimo, anoo single mama waa soo mara, hooyo haysto, happy ahaa, ilmaha waalidkaa qaar ilahayay, waa lii caawinaya, ilmo badan marka horena ma haysanin, waa iska shaqaysanayay. Heer waxaa gaaray macnaha taleefankeyga hadduu maalmihii ag yaalla xataa uusan soo dhicin unless a familkeyga ani wax iiga baahanyahin ama uga baahanay maaha.
Maanta?
Ama wax shaqo la xiriira maanta, laakiin anaaba dadki raadinaya, tacabaa ku jiraaba.
Maanta telefonkii adiga gacanta ku wato la haadaya.
Anaa la haadaya, inta kuwac, inta kuwac, inta kuwac, inta ku dabar, inta ku dabar, anaa ku jira.
Ma kugu ducaynay in Rabbi kaa dhigo?
Ya.
May, ka daa, ilmaha lala korinaya.
Mararka qaar waxaa dhaha, mataqaanaa, waa qaxa, anaa qaxaayo, anaa qaxaayo, inaa keli noolaadaa rabaa, haddana ilmaha fiiriyaa markasta.
Waay.
Iyadoo xataa laga fiirinayna caqabadaha qofka nolosha kaala dhexeysa kaaga imaan kara markasta. Qofka biniaadanka ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaada, qof dhammaystiran ma jira, qof kasta caqabad way ka imaan.
Way Taas waxay ahayd adiga codkaagii, bal codkii wiilasha u tag. Ma ku raacsan tahay wiilasha inay guurka ku farxad badan yihiin halka single-ku?
Haa, mas-uuliyad culusaa lala qaybsanooyaa, noloshana wuxuu ka haystaa wehel.
Marka waxaa leedahay ragga guurkii loo arag.
Loo arag laan wehel nololeed waa haystaa, awlaad haduu raadinayo oo Ilaahay siinayo waa helaa. Noloshii wax la kaabayo wuu haystaa. Macnaha culays badana isaga ka degtay. Hadduu kelinimo soo kacaya ama isaga cariiri kale uu dareemaya, xataa cid la qafiifinaysuu helaa markasta.
Waaya. Ka waran markuu single yahay, ma aaminsan tahay sidii Cabdi Olos sheegay inuu ku farxad badan yahay?
Markuu single Maya, markuu single yahay waxaa ka maqan niyadiisa, wuxuu raadinaa wax soo kororsuu raadinaa markasta.
Yani waa nin wax raadis uu ku jira.
Wax raadis un ku jiraa, waxa kororso, wax samayso, wax gaar, wax gaar, waxaa ka maqan baahiya ku jirtaa, farxad ma jirta markaas.
Waaya, muxuu kaa bedelaya sentencekan maanta?
Sentencekan wuxuu iga bedelaa, macnaha wax gooni hadda iga bedelaya ma sheegi karo, laano sentencekan anaa hore nolosheeda ugu soo dabaqay oo aaminsan inaa nolol baaxad leh oo qurux badan oo nasiino leh oo jawi degan leh inta kasoo baxa inaa cariiri soo galay.
Oo xasuus buu ku gelinaya keliya.
Xasuusoo igelinaya, yes.
Oh, sorry, waa ka xunna. Kuma faraxsanin, laakiin xasuus qurux badan hadday ahaan lahaa. Gobson.
Isim haa.
Waad maqlaysaa Mulki?
Haa, waan maqlay Mulki si fiican.
Arrintaas singlenimada ah waabaad ahayd?
Haa, intaan guursan waan ahaa single.
Si ahayd noloshu?
Noloshu sida way ka fududayd.
Maxay ahayd noloshu? Dhaldhalaal, isqurxin, jag jag, labisasho, maarata soo isfiican, soo toos, walwal la'aan, maaragtay, shaqaysasho, waxbarasho, maaragtay, howle ahayd, soo maaha?
Intaad sheegtoo dhanba way ahayd, haa, iyo weliba in kaloo dee ku saa'ido aad calaf raadinaysay, aad islahayd ninka ya.
Maxay ahayd?
Dee inaad calaf raadinaysay ood lahayd talow ninka kaasoo horbaxaba talowkan mustaqbalkaaga buu noqonayaa. Marka gabar saaxiibada ay guursato, talow adiguna goormaad guursanaysaa? Taasina way ku jirta dee, maskaxdaada kama maqnayn.
Yani su-aal si caafimaad qabta isu weydiinaysid miya, mise waa su-aal si dhibaataa isu weydiinaysid? Maxay ka wadaa?
Maya, dhibaatadii mabaan arag be, farxad umaan ka arkaya dadka guursanaya berigaasete, asxaabteeda markay guursadaan.
Mawduucaada fahansanayn markaas.
Maya, waa ku fahansanahay, isagoo wax ka la carartay.
Maya, waqtigaasaan ka hadlayaa, sentenceka hadda meesha yaalla bilcagsigiisa fahansanayn.
Haa, ma fahansana. Singlenimadii baad i weydiisay. Singlenimada markaa way fududeed markaas oo de mas-uul, cid aad mas-uul ka ahayd, awlaada mas-uul ka ahayd Qoys reer ku saarnaa maysan jirin, nin aqalka kugula nool muusan jirin, waxaad ahayd keligaa.
Sometimes ma u xiistaa adigu?
Hadda miyaa aan married ka ahay?
Ha, sometimes ma u xiistaayo?
Waa u xiisaa, maxaa ugu xiisi
Adoo qabo mararka qaarkood kelinimo ma raadsaa? Ma tirahdaa maanta keliga waa rabina xaggan yaa iga tag? Ha, ma dhuumataa mararka qaarkood?
Haa, waa u xiisaa. Beenay ku nacay, waa u xiisaa.
Marka ku raaxaysataa marka keliga yaa adigu, laakiin haweeney marwe ah.
Isimowd, anigu waama iska lehayba maalin ii kaara keligay. Aniga balaankayga igu jirtaa right now aan kula hadlayano married.
Dowladdaadii singalnimo ee dhacday aad ku xustid?
Maya, singalnimada dhacday ma xuso, laakiin inaan keligii guriga ka baxo oo naftayda soo raaligeliyo way igu jirtaa.
Hadda waa isla singalnimadii dee dowladdaadii dhacday wey.
Maya, singalnimo ma raadiyo, ismow, singalnimo ma raadiyo, laakiin inaan keligii gaar u baxo oo naftayda u raaxeeyo oon cidladii buuqin awlaadan rabashka oo dhan ka dhex baxo oon maalin ilaahay way igu jirtaa.
Raadis. Ha, yani inaad singalnimadii ku laabatid ujeedadu ma aha, laakiin inaad weygii singalnimo ee aad ahaan jirtay dareentid oo maaragtay raaxad dareentid, aad xag kale ku dareemin, ha.
Maskaxdeedaan soo nasiyaa, maskaxdeedaan soo nasiyaa, waan baxaa. Halkaa maalin waa leeyahay.
Absolutely.
Haa.
Amal.
Ism.
Waqti intee lagay kugu qaadatay inaad dowladaadii hore ee nasashada badnayd ee happiest the group of people in this world aad kamid ahayd inaad dib u heshid? Waqti intee lag ba kaa lumay?
Walaahi horta waan ku farxaaba, waqti badan igama lumin oo ciyaal baan horta dhalay oo guurka faa'iidadiisa
Caruurtu waa caruurtu horta sideetan, caruurtu waa another step kale wey, waa process kale wey, waa adduunyo kale, waa adduunyo kale oo idnan marna ku xisaabtami karayn iyo halkaasi yaalaan.
Dee marka guurka la galo waa howlaha la galay kamid tahay, moogtahay?
Waxa weeyaan
Meel ilma joogaana deg deg inaad kusoo baxda ma fiicna, moogtahay?
Awlaaddaas aad u gashaan laftigeeda waa wuu tegi doonaa, sentirisku wuu tegi doonaa, laakiin hadda shakhsiyadiinaan ka hadlaya anugu, ilmaha halkaa dhiga.
Markii xaaladii ay xumaatay, soo maha in dib u gurasho la sameeyo, gadaal loo soo baxo?
Inaad dib u heshid dowladdaadii singalnimo ee habiga ahayd ee aad ku faraxsanayd, inaad dib u heshid, aad dib ugu midowdid hadda aad ku jirtid, waqti intee leeg baa kaaga lumay? Imisay cost garaysa? Maxaa qarash kaaga baxay waqti ah?
Markaan qiimeeyey xaaladaas inay xumaatay, inaan xorriyadeedii dib u helo, adigu waqti yar bay igu qaadatay.
Oo nasiibkaasaad yeelatay.
Haa.
Oh. See u aragtaa gabadha ay 10 sano ka qaadatay ama 7 sano ama 6 sano?
Wallaahi waa qof xunaa kusoo aaday, laakiin laga yaaba iyaduna inay caruurta iyo ha kuu koraana iyo maslaxo kala fiirinaysa, ma fahamtay? Afrika hadday joogto oo kale.
Ilmahaas oo ilmaha tarkaada lamay wax ukaadiya ilmaha.
Hay.
Awlaadan aad sidataan halkaa dhiga, ayagu waa weji kale wey, waa hawl kale oo albaabkaas haddaad furtaan nidaam kalea la gelaya. Albaabkaa ma furi kartaan, halkaa ha xirnaado. Anu waxaa rabaa marka hore inaad barataan shakhsiyadiina ka hadashaan waaye, keligii ku koobnaado, awlaadda halkaa dhiga.
Ismow, see awlaada looga tagaa? Gabdhuhu way ku adagtahay inay awlaadii ka sabraan oo ay keligeed dhaqaaqdo albaabka ka baxdo.
Xuriyadaada inaad heshid awlaadaada kuma xiran kartid.
Mararka qaar way dhacdaa in awlaadii ka tag lagu dhaho, ma fahamtay?
Taas waa processkan rabin inaan u tagno. Albaabka markaan furno hadhow, aad khaanada hadba maarata intaad madaxa karidid aad rabta inaad gudaha u gashaan hadhow.
Waa run.
Waxaan rabaa saddexdana kor saaran walaalahaya, see halkaa uga soo saari karnaa farxad dhammaystiran oo labada dhinacba deeqda? Maxaan samayn karnaa?
Arrintaas horta waa arrin adag, laakiin way jiraan haba yaraadaane qoysas isku faraxsan, laakiin xagga dumarka marka la fiiriyo culays badan ay ku qabaan guurka.
Amaan inay jiraan ma rabno, waxaan rabnaa see u suurtagelin karnaa horta. Maxaan u baahannahay inaan suurtagelino in labada dhinacba ay
Waxay u baahan tahay gabadha oo culayska lala qaybsado. Guurkan culayskiisuu wataa, mas-uuliyadiisuu wataa.
Haye.
Gabdhihii markay isnaashnaashkii iyo quruxdeedii iyo waxeediiba ka mashquusho, waxay ku mashquushay hawshii ninkii, inay tiiriso, cunto u diyaariso, gurigii hagaajiso. Laga yaaba inay xitaa hadal xumo u dheer tahay, laga yaaba in waxyaabo badan u dheer yihiin, culays badan oo qarsanaysa ay jiro oo ise cid la wadaagaysa aysan jirin, inay kala xishoonaysa waalidkeeda, dadkeeda, saaxiibadeeda. Marka nimanka qaarkoodana waxay jecel yihiin inay naagaha bahdilaan, gumaystaan, dantiisa inaad u fulisiduu jecel yahay. Shaqa aad uga tagto, ilma aad u dhadhasho, gurigaas aad fadhiso, adigoo laga yaabayba asaga inaad ka aqoon badan tahay, adoo wax soo bartay, laga yaaba inaad rabtid inaad reerkiinii biishoba. Marka culays uu kaa haysta.
So marka Amaale, halkaas waxaad leedahay xorriyaddayda cadaalad darran ku waaya, anigu waan doortay.
Marka gabdhaha la fiiriyo, gabdhaha annaga gaar ahaan markii naloo sii fiiriyo, gabdhaheena xoogaa culaysay ku qabaan guurka. Mas-uuliyaddaa keenaysa dee hooyo markaad noqoto, adeeba dantaadii ku haysataaba, caruurtaadii iyo gurigaagii iyo ilmihii iskoolka gee, ka soo qaad, intaasaad u dhexaysaa maanta dhan, guriga cuntadii ka kari, hawshii gurigii nadiifi. Laakiin ninku faa'iiday u tahay isaga, ka guriga loo nadiifinaya waa isaga, ka laysku carfinayo waa isaga, ka loo walacaya waa isaga. Isagu mar walba faa'iiduu qabaa. Sariir nadiifuu seexanayaa, naag carfaysaa soo ag seexanaysa. Ilmaha waxaa laga yaabaaba inuu xitaa iskoolka geynin, ballamaha dhakhtarka uuna u samaynin, waxba shaqo badan uuna gurigan ka qabanin. Marka isagu farxad buu joogaa, laakiin annaga xoogaa culaysaan ugu kordhaa, cid nala qaybsatana ma jirto.
Bal sug, Gobsan, haye, ma ku raacsantahay Amaan? See labadan qof ee midna guurkii ku faraxsan yahay, midna singlekii ku faraxsan yahay, nolol farxad looga dhex dhalin karnaa? Maxaad oranaya?
Ismow, dadka isqabaay horta waa laba qaybood. Dadka marriedkii qaybina waa qayb gabadhaasee sheegtay oo saxa ah oo dhinaca ragga laga dhintay. Qaybina waa qayb maaragtay is ogoloo isfahmaysa oo ama gabadha marka hore dhinaca ninkayda ka dhimato ama ninka halkaa gabadha ka dhinto, waa laba qofood dee isfahmila. Hadduu ninku wanaagsanaado, maybe gabadha ay dhinac ka xun tahay, laakiin 80% waxay u badan yihiin dadka qurbaha jooga ee dad maaragtay aan nolosha isla xajin kareynin. Taas waa furniinku ku badan yahay qurbaha marka la joogo. Dadna waa dad isfahmaya oo noloshii labada dhinac sida gabadhu sheegtay waa 30% 40% oo Ilaahay isfahansiiyey oo nolosha isla garab wadaa oo wax la isla qabanayo oo la isdareemayo oo awlaadii la wada haysto oo noloshii la wada haysto. Marka marriedka laftirkiisa sii kala baxaya, married oo married ma tahay maahan. Marka gabadhaas waxay sheegtay waan ku raacsanahay, way jiraan. Qayb kale oo aysan sheegin oon anigu raba inaan sheegaana way jiraanoo dadkan maaragtay dhinaca nolosha isku haye, wax isla taray, wax isla garab qabanaye, isfahmaya inay jiraana way jirtaa oo waan sheegaya taa.
Waay, Cabdolonso, dadkan kala jeeda aad aragtid ee midna kelinimadiisii farxad ku haysto oo uu adduunkii kaga mid yahay, midna lamaanihii uu farxad ku haysto, marka rabna intay isu geyno farxad ka dhalino, maxaa suurtagal ah? Chance ma dhex yaalla ee nolol laga dhex dhalin karo? Cabdialonso uu ka yar maqan yahay laga yaabaa ama uu seexdo waqti boota.
Waa soo jeedaa, Dr. Isim. Igu celi su-aasha.
Labadan group ee midna kelinimadiisii farxad ku haysto, midna lamaanihii farxad ku haysto waa jirkii. Haddaan rabno inaan isu geyno, see fursad farxadeed uga dhex dhalin karnaa? Ila midna kelinimo rabaa, midna lamaan rabaa.
Wallaahi sidii labadooda oo micnaha dumarkuna ay uga soo bixi lahaayeen singalnimada aad ka wadaa, ragguna waa isweydaaray noqonayaan, soo ma? Ragguna uu maaragtay uu waa faraxsan yihiin aa leedihin raggii. Aniga ma aaminsaniba inay ragga qaarkood ku faraxsan yihiin situationka ay ku jiraan oo guurka ah.
Adiga Cabdi Olonsaa, ma aaminsanid raggiga qaybtooda inay guurka ku farxad qabaanba?
Maya, ma aaminsani, maya. Dumarkana sidaa aad xataa meesha ku qoran, Dr. Simo, aniga waxaa aaminsanahay dumarku inay singalnimada, ma ogi hadday danta ku qasabtay oo ah ama ha naqato duruufay ku jiraan oo Afrika, ama ha naqato narcissistic ama niman ma arkin oo xun oo maaragtay aan look after ku samaynaynin oo ilmahooda dhaqaaleynaynin oo macnaha waxba la qaybsanaynin oo dantooda wato, sida hadda ay gabadha kale u tilmaamaysay, kuwaasoo kaleeto oo dhib ku jiro inay ka baxaan mooyaane, oo dad ku qasabtay oo farxad ka raadinaya inay ka baxaan meeshaas. Laakiin intooda badan waxaa jiraan dumar ku faraxsan noloshooda oo niman fiican haysto. Marka waxaan u arkaa aniga sideedaba labadan arrimood inay tahay 50-50. Haddaa adiga si kale u dhigaysid ma ogi, laakiin se u dhigan tahay. Nimankuna ma aha niman wada faraxsan. Dad farax qaar ku faraxsan way jiraan oo loo adeego oo maarkino, sida hadda ay gabadhaas tilmaamayso, waa laysu soo carfiyeyo, ilmihi iskuul loo geeyo, guriga loo nadiifiyeyo, isaguna maaragtay banaankiisa iska soo ciyaarayo, macnaha dharkiisa loosoo sheekaystayo, guri nadiif uu u yimidayo, gabar soo carfisoo yimidayo, wuu asigaa ku faraxsan. Kuwa saas ay jiraan iyo kuwa aan ku faraxsanayn, 24-ka saac taleefon laga soo dabadiraayo oo inta soo qaba la leeyahay oo hawshii u dheereed oo shaqadii u dheereed oo macnaha intaas iyo in ka badanba hawshii gurigana wax ka qabta, isla markaasna aan helaynin respectigii ama xushmadii uu rabay, oo laga yaabeeba in ilmaha asiga aan la kala oqoonin guriga joogo. Marka ma la dhihi karo 100% dhinac bay isu raacdayoo dumarkii singleka ahaa wada faraxsana lama dhihi karo. Raggii meherka lahayaa wada faraxsanna lama dhihi karo, sida aniga aan u arko. Dhaktar, ma ogi inaan wax muujiyey oo aan point ka taabtay sidaa wax u rabtay, laakiin way ugu soo celi kartaa.
Inaan isu geynaan rabnaa hadda dadkaas one iyo two.
Wallahi sida isu geylahay waa another level, waa another sheekada waay.
Maxaa suurtagala?
Waa compromise, in maaragtay qof walba hubade oo uu sameeyo compromise, uu ka tago waxyaabaha laysku dhibsanayo kaleeto. Aniga dhowr sano dhegeysanayay Dr. Ismow, sida aad maaragtay u leedahay lamaanuhu ay isla joogi karaan, nolol fiican ay maaragtay familkooda ku dhisi karaan. Wax badan aan kaa faa'iiday, laakiin waxay u baahan tahay in la siiyo ummadda jaanis, la siiyo dadku ay waxbarasho ay galaan oo ay ka bedelaan fikradihii aan kusoo kornay iyo dhaqamadii aan lahayn, in wax laga bedelo oo macnaha qaabka adiga aad hadda aad u tusaaleynayso maaragtay in ixtiraam gooni la siiyo dumarka oo leadershipka wax laga siiyo, hogaanka wax laga siiyo, all these things, waxyaalo badan oo isbedelay u baahan tahay, laakiin hadda taas iyo taas ma tilmaami karin.
Waaya, okay. And the happiest group of people in this world waa single woman iyo married man. Haweeneyda keligeed ah iyo ninka guursaday waa dadka dunida ugu farxadda badan. Farxadda la og yahay dadka ugu faraha badan dunida haysta. Haweenkii waan kor u qaadi doonaa, raggiina kor baan u qaadi doonaa, dhowr qof kalaan kusoo dari doonaa si afkaaru isu bedelaan. Waxaan u tegi doonaa inaan soo qabto dhowr qof oo kale.
Ismow, shaqaan galaya anigu, waan kasii degayaa.
Gobson, Allah ku barkeeyo, waa mahadsan tahay. Groupkaagana xajiso.
Haye, mahadsanid.
Dhammaanteen.
Dr. Ismo, aniga su-aalaan raba inaan ku weydiiyo intaanan bixin ama aan la dejin, hadday suurtagal tahay.
May, cidna ku dejin maysa, inaad is dejisid mooyaane. Haye.
Su-aashaan galaa mase?
Ha, may, su-aasha weydii, soo dhawo.
Dr. Ismo, waxaa jirta gabar walaasheeda oo runtii muddo badan ka sheeganaysay madax barar, ka sheeganaysay iyo xanuun zaa'ida. Markii isbitaal la geeyo oo x-ray iyo scan iyo waxa la saarayna, most of the doctors waxay leeyihiin waxba kuma hayaan. Wax aad goonja moodo oo dhinaca midigta ay ka sheeganaysaa madaxu inuu bararayo, xanuun zaa'idna habeenkii ay ka seexan la'dahay. Ilaa haddana wax ma arkin diagnosis ah oo maaragtay dhakhaatiirtu ay ka sheegeen ma jiraan.
Haweeneydaas waxay caloosha ku haysataa bacteria, saa darteed waa inay bacteria iska baartaa, waa inay saxarada iska qaataa, kaadida iska qaataa iyo neefti.
Iyo neefta.
Dan markii bacteriada la xaqiijiyo, la helo na, markaasaan kusiin karaa bacteriada nooca ay tahay, markaa taladii fiicneed maarata dhibka uga bixinay. Laakiin waa inay tagtaa meel bareefada, kabacdina ay tirahdaa waxaan ka baaraya caloosheeda bacteria, So marka saxaradii, kaadidii ama neeftii, intaas mid iska qaadan kartaa.
Dhiig ma aha, dhiig ma aha iyo x-ray iyo scan iyo mid ma aha.
Hadday ka waayaan saddexdaas ka bacdigood, markaas dhihi karaysa haddana dhiig laga qaado u baahnahay, laakiin waxaan aaminsanahay marka hore saddexdaas midkood in la helay.
Waa mahadsantahay, Dr. Isa. Hawshaydii kaleeto un sugayana waa weli sideeda, soo ma?
Og soo gaaraysaa taas, kuu soo baqata.
Insha Allah.
Allah ku barkeeyo. Assalaamu calaykum. Waay, waa sii soconaa. Halow fay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, subax wanaagsan, jumco wanaagsan.
Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Annaga aroor bay noo tahay hore.
Waqti kastoo ay kuu tahay, wanaagsan oo wacan.
Wanaagsan wacan sidoo kale.
Mawduuca miyaad u baahan tahay inaad ka qayb qaadatid? Haye.
Mawduuca waxaan u malaynayaa qof walba sidii ay ugu baxday uunbuu ku faraxsan yahay.
Waxaad is leedahay qof walba se ugu baxday wuxuu beertay.
Haa, qof single aan faraxsanayna wuu jiraa.
Haye.
Oo calooshiisa waxyaaba badan ka guuxayaan. Qof guursaday oo aan faraxsanayna wuu jiraa.
Haye.
Marka
Fay, ma isdhihi karnaa aqoon darradu mararka qaarkood murugay kugu keentaa? Tusaale oo kale, qofka nolosha guurka aan wax aqoona ka lahayn, singalnimadu u arkaa nolol caqabad oo dhibaato ah, saa darteed guurku farxad bidaya.
Haa, waa taastaan ka hadlaya.
Absolutely perfect, haye.
Waa taas weeyaan oo sababtu tahay gabadha laga yaaba iyadoo single ah inay isleedahay haddaad ka bixi lahayd halka kan oo reer heli lahayd, farxad baad heli lahayd, laakiin ay dee hog Ilaahay ogyahay iskaga dhici doonto haddii ay doonto.
Haye.
Ninkan guursaday laga yaaba inuu mid dab iyo holca haysto oo uu inkaartii ugu weyneed adduunka uu ku nool yahay. Oo ma dhihi karo aniga gabdhaha keligood baa la xumeeyaa. Anigu waxaan qabaa raggana in la xumeeyo. Rag badan oo holcay baa jira, dumar badan oo holcayna waa jiraan. Marka cadaala dadkii inay meel dhexe la iskugu yimaado oo farxadda la samaysto.
Waxaad leedahay married manka, ninka guursaday oo gubanayaa jira.
Aad iyo aad. Anigu waxaan ka ahay markhaanti baan ka ahay. Ma aha wax la ii sheegay, waxaan ka ahay witness baan ka ahay.
Yani married man, yani married man nolosha guurka ku gubanayaan ku faraxsanayn.
Aada weyn.
Waaye.
Ya.
Sax.
Marka waxa weeyaan cilmi noo sheeg noloshii lagu saxo labada dhinacba. Ma aynanu dhinac saarnaano aynu nidhaahno dhinacaasunbaa xun.
Cilmi baa loo baahan yahay nolosha lagu saxay, waa sababta sentenisyada kala duwan meesha u yaalaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waaye, fay waxay tiran dhexdhexaad ba noqonaya, ma xuma. Ruki, soo dhowo, duca. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور اسمي وعليكم السلام.
Soo dhowo baa kuweyn, xagee kala soo hadlaysaa?
Africa, Ethiopia.
Africa, Ethiopia kala soo hadlaysaa. Senteniska ma fahantay meesha yaalla mawduuca?
Haa.
Ma ka mid tahay mise waad ka baxsanta?
Ani ahaan waxaan aaminsanahay yacni inta badan culeysku inay dumarku ay saaran tahay.
Horta ma ka mid tahay groupkan farxadda leh? Ma ka mid tahay haweeney keli ah ama ka mid maahi?
Haweeney keliya ka mid baan ahay.
Farxaddan baad haysataa?
Yaa, singlenimada.
Farxaddan singlnimada baad haysataa. Bal wax yar ka sheekee, say farxad ku tahay?
Actually marka aad married aad tahay, culays badan ayaa ku saarnaanaysa, moogtahay?
Maya, horta ukaad maari, ukaad dhanka kale ukaadi. Waxaan rabaa, see farxad ku tahay singlenimadu? See farxad ugu haysataan idinku? Ila waxaa la yidhi
Xorriyad ayaa haysataa.
Ow, waxa koowaad waa xorriyaddii, haye.
Xorriyadda, everything, wax kastay dee aduun bay kugu xirnaanaysaa qaabkaad wax u qabsanaysid, moogtahay?
So, wax muhiimka ka dhigay oo farxad loo haysto horta marka hore waa xorriyaddii.
Freedom, yeah.
Maxaa kale?
Xorriyadda ayaa weyn.
Xorriyadda ayaa ugu weyn. Okay, oo markaad dhinaca kale aad geshid, markaad noqoto haddeetan married woman, shayga xorriyadda lahaa see noqonaya?
Wuu isbedelayaa.
Oy, xorriyad baa isbedeshay.
Yeah.
Ah, haye.
Marka waxay isku bedeleysaa culeyso badan ayaa imanaya markaad married aad gashid.
Mar haddii xorriyaddii la waayay, dee noloshiina ma soconayso.
Exactly, ha, saas ayay noqonaysaa.
Nolol qalafsan bay noqonaysaa, sababtoo ah xorriyaddu way ka horeysay mabda caabuditaanka Alle. Yani intaan aayadda Qur-aanka soo degin, "Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun", marka hore waxa soo degtay xorriyaddii, xorriyadda ka horreysay. Yani inta Ilaahay soo dejin sax iyo khaladba inaad caabudid ka hor, waxaa soo degtay marka ugu horeysay aayadda xorriyadda ka hadlaysay, in Ilaahay bini'aadamka xorriyad siiyey, choice uu dooran karayo kuu rabo inuu Alle caabudo iyo inuu Alle caasiyo, inuu taacati lilaahi la yimaado, inuu macsiyati lillahi la yimaado. Taas marka hore Alle jiday. So haddii tii hadda meesha laga saaro, so maxaa soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa marka khasab, in la iskhasbo halkaa mar aad ku khasban tahay, iyo inuu yidhaahdo mari maayo halkaa, lama khasbi karo. Waana halkaa meesha sartu ka quruntay, meeshaas wey baashu meesha ka baaba'day, halkaa wey meesha ka udgoonaan laaday, halkaa wey meesha unsigiini ka bixilaya, meeshaas wey meesha unsigii ka bixilaya waay. Rukiya.
Ha, isma.
Hadda waxaad haysataa xorriyad.
May.
Yah, haye, haddana dib baa u gashay miya?
Ha.
Alla jabnaye, alla jabnaye, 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 jabnaye. Baay, hadda waa see marka dareenkaaga shakhsiyadeed? Waxaad leedahay allawiya cesha, allawiya idaaya, mise meel u socotid, meel ka socotid ma garanaysa?
May, wax meel aan u socdo waan garanayaa, laakiin once upon a time haddii aan yacni aan heli lahaa, maybe singlenimada it's better baan odhan lahaa.
Waaya, calaa kulli xaal hadda waxaan kaa arkaa xorriyadda inay qiilqiil ku jirto. Waaya, dhibaata ma jirto. Ma aaminsan tahay nimanku inay xorriyad ku haystaan markay guursadaan, halka ay ku xorriyad la'yihiin markay singleka yihiin?
Raggu ma xorriyad waayaanba.
Iyagu sina uma xorriyad waayaanba.
Ha, always iyagu mana khaldamaan.
Oh, taas ma qurux badan waaya.
Waataan aaminsanahay, yacni dadka way kala ra'yi gadinsanaan, laakiin agaarkeena waxa ku meeran iyo markaan aragno just inuu ninka ragga uu dee freedom marnaba uunan waayeyn, wax kasta uu sameeyana inuu khaldanaanayn.
Inuusan khaldanaanayn.
Ayay u badan tahay. Marka waa qaabka loo soo koray, the way ay kusoo koreen weeyaan taasna oo aabbayaasheen waxa uu arkaya qofkii.
Halkan waxaa kaaga muuqda laba group oo farxad haysta, aan isguursan karin, oo midna kelinimo rabo, midna wada jirkii rabo. Ma jirtaa fursad shakhsiyadeed oo adiga ku gaara ood oran karaysid yes, way bannaan tahay haddii la rabo labada in farxad laga dhexdhaliyo, waad ku talin lahayd?
Ha, way jiri kartaa, laakiin maybe muddo ayay qaadan kartaa.
Haye.
Yacni qaabka loo soo nool yaho amba hooyooyinku loo soo usoo tarbiyadeynayaan awlaadda saameyn ayay ku leedahay. Marka qaabka oo lasoo bedelo, maybe qaab nooleedka loo soo nool yahay haddii lasoo bedelo, waqti kadib inay isbedelanta laga yaabo, ha, laga yaabaa.
If qaabkaas Qaabkaas nololeed isbeddel lagu sameeyo kadib ayay suurtogeli karaysaa in labadan group Wada shaqeyn ka dhex marto farxada.
Ay wada shaqeyn dhex marto, exactly, ha.
Waaya. Waaya. Adiga Ruqiya ah,
Sax.
Markii aad xorriyadaha labadii jeer ee kala duwanaa aad weyday, aad isbarbar dhigtid, ma isugu kaa mid baa mise kuu kala daran yihiin saad xorriyadda weyday?
May way kala duwan tahay.
Maxaa kala duway marka? Ma bii'adaa kala duuday mise barbaarintii aad arkaysay?
Bi'ada kala duwaysa.
Oo bii'adii baa kala duwaysay. Waay, ma jirtaa aqoon gooni aad u isticmaashay inaad xakamaysid?
Ani ahaanta, yes, waan isku dadayay just inaan labada dhinacba wixii jira aan fahmo agaarkayga waxay igu meereysana, just waan isku dayay inaan eego, moogtahay.
So mid waad ku guuldaraysatay, midna had yartaan ma garanaysa inay guul noqon doonto, inay guuldaro noqon doonto.
Yeah.
My goodness, waaye. Halkan fursad wanaagsan baa kaaga soo bixi doonta oo tala ah.
Sax.
Ha ka fogaanin.
Insha Allah.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, marxaba.
Haddaad iisoo qortid lambar 6, haddaad iisoo qortid, mawduuca waa kaa qayb gelinaya, kor baan kusoo saaraya. Lambar 6 haddaad iisoo qortid, Amaal.
Okay. Halkan uma lix qof ku qoraan soo seen soo dhahaa miya?
Adiga kula hadli maayo, waxaan la hadlaya dadka kaloo daawanaya. Adigu ila joog, moodkaaga igu jir haddaa ila joogi kartid.
Okay.
So Amaal, may maqashaa?
Ha, isim.
Gabdhaha walaalaha dhan waad dhegeysanaysa.
Si fiican.
Maxaad u aanaynaysaa adiga shakhsiyadaada markaad fiirisid bulshadaadii, maxaad sidii karaysaa?
Sida gabdhaha sheegeen, waa dhaqan wax maaragtay awowayaasheen kusoo barbaareen waaye, macnaha in ragga sida boqorka laga dhigo. Marka mudday qaadanaysaa in waxaan wiilashu isbedelaan, gabdhaha culayska ay la qaybsadaan wiilasha, oo wiilka gurigiisa dee uu asaga uu ka yahay isagana mas-uuliyadda hooyada uu qayb la qabto, oo caruurta keligeed lagu daynin, hawshii guriga, jikadii, mas-uuliyadda ilmaha. Markii qurbo la joogana dee labadooda keliya ay yihiin oo waalid u joogin, waa ina mas-uuliyadda uu la qaybsado keligiis, uuna boqor iska dhigin, culayska oo dhanna gabadha aysan qaadanin.
Amaal, waxaad dhowr jeer ka dhawaajisay hawl guri
iyo ilmaba.
Ma hawl guri keliya iyo hawl ilmood mise wax kala jira?
Qaab nololeed waxaa jira aan annaga usoo noolayn ilaa iyo dee oo dhaqankeena ah.
Laakiin gabadhu ma waxa laga caawinaya keliya ma hawl guri keliya iyo hawl ilmo, mise wax kaloo iyadana khaldan oo aad oran lahayd baa jirta, mise intaasaad kusoo koobi lahayd adigu labada qodob keliya?
Horta waxyaabo badan oo dee marba xaaladaas taaganay ku xiran tahay, ma ogtahay, laakiin inta ugu badan mas-uuliyadda oo hooyadii lala qabto waa meesha ugu daran, ma fahamtay, oo hooyooyinka dhibaatada iyo culayska keligood ay ku eg yihiin. Marka taasna waxaa ugu malaynaa inay tahay wax dhaqan ku saabsan oo dee awowayaasheen baa ilaa iyo ayeeyayaasheen baa hawsha guriga keligood ku idleyd. Aabuhuna sida boqorku u noolaa dee uu iska maqnaa jiray, hadduu doono afar buu iska guursan jiray, ma fahamte?
Ma jiraan khaladaad dhaqan koritaan ah kaaga yimid oo aad ku soo dhacday, laakiin maanta aadan ku dhiiran karaynin gabar kale walaashaan aad kala tali lahayd, oran lahayd, "Hooy, halkaa ka joog"?
Waxna anay ugu dhaceen, waxna dee si guud waa aragnaa, Marka qurbaha la joogo iyo marka wadanka la joogona labay kala tahay. Noloshu waxay adag tahay markaa qurbaha joogtid. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha qurbaha jooga ilmaha yaysa isku badinin. Sideed canug, sagaal cunugoo keligaa aad ku tahay, maskaxday kaa cunayaan ilmahan, ma ka bixi kartid.
Oo waxaad leedahay halkaas anaa experience u leh, ka joog gabaray.
May, horta aniga intaan arkay, ani saddex baaban ku koobayba hawsha dhanba. Hooyaan noqday, saddex keliyaan hadda aniga mas-uuliyadooda hayaa.
Adiga laftigaa saddex masha yaree.
Marka aan fiiriyo kuwa sideed haysta iyo toddobo, waxaa is dhahaa intaan ku kooba, is dhahaa ilmo dambe ha u laabanin.
Ah,
Marka gabdhaha inay sagaal iyo sideed ama 10 aysan Yurub ku dhalin iyo meelaha kale qurbaha ay joogaanba, intaasun baan kula talin lahaa. Hadday afar dhasho ay ka badan tahay, ama saddex ama shan hadday awoodo keligeed korin karto, beri lagaga dhinto.
Waaya, waa u tegi doonaa iyada laftiisa, sentence ku soo saari doonaa. Waxaan u tegi doonaa Xamda, Xamda Xuseen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, xagee nagala soo hadlaysaa?
Mandhow. Hargeysa.
Calaykum asalaam waraxma, jumca mubaarak. See la yahay? Are you okay? Ma fiican tahay?
Yeah, I'm good.
Maasha Allah. Magacaaga muxuu ahaa?
Dr. Ism.
What's your name?
Nasro.
Oh, Nasra, maasha Allah, magac wanaagsan baa haysataa. Perfect, brilliant, maasha Allah.
Thank you. Thank you.
I like magaca Nasro.
Mm,
Maasha Allah. Hooyaa la joogtaa?
May.
Yaa la joogtaa maanta?
Wadii la joogtaa. Walaashay.
Ah, walaashaa la joogtaa, Fariid, maasha Allah, wow. Xagee wey meesha iga hadlaysaa? Waa xagee meesha igala soo hadlaysaan? Where?
Hargeysa.
Hargeysa joogtaan. Waaye, so good. Mawduuca may ka qayb qaadanaysaa mise su'aal ma qabtaa?
May, aniga waan iska baxaya.
Haye.
Soo Nasra.
مع السلامة.
مع السلامة Nasray, bye bye, thank you. So Xamda.
Haa, doctor.
Mawduuca ma la socotaa?
Haa.
Ma ka mid tahay groupkan?
Haa, waan ka mid ahay.
So marka waxaa tahay single woman?
Haa.
Farxad baa haysataa?
Haa.
Yani happy baa tahay?
Yes.
Haddaad guursatid soo kama sii wanaagsanaateen?
May, hadeer saan aaminsanahay, anigu sidan aan ku qanacsanaa, waxaa isleeyahay hadeer farxad aad hadeer haysatid kasii fiican ma heli kartid.
See ku ogaatay marka? Miyaa guursatay?
Maya, anaa ra'yigayga weye.
Haye.
Waayo, haddaan guursado waxaan qaadayaa mas-uuliyad, oo mas-uuliyaddaas markaa waxay igu noqonaysaa inaan sidii Ilaahay ii faray inaan kaga soo baxo. Marka waxaan isleeyahay iminka mas-uuliyadna kuma saarna, marka hadeer ba ugu fiican tahay.
Sax.
Markaa saasaan u aaminsanahay inaan imarka ugu farxad badanahay, una hadhow warwariyo wax kale aanan geli karin haddaan imika gabadh xaasa ahaan lahaa.
Wow, okay. Ma aaminsan tahay ninka guursaday inuu farxad ku nool yahay?
Haa, waan aaminsanahay.
Hadduu single yahayna?
Hadduu single yahay inuuna farxad haysan, farxad maaha, ka guursaday baa ka farxad badan.
Oo sabab maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa gabadh buu mas-uuliyadeedii qaaday, markaa gabadh buu la midoobay, gabadhaasna farxadiisa weeyaan. Wuxuu ka shaqaysanayaa ajir weyn hadduu yahay ninkii wanaagsanaa sidii Ilaahay uu faray uga soo baxayo, marka farxad weyn buu haystaa.
Ha, maxaa kusoo kordhaya marka?
Ayaan isleeyahay.
Maxaa kusoo kordhaya oo uusan haysan marka hore farxada?
Waayo
Maxaa farxadda keenaya?
Gabadhaa keenaysa.
Oo gabadha soo saacidaa keenaysa?
Haa.
Waa maxay shaqada qabanaysa marka gabadhu waa farxadda?
Asaga ayay noloshii la dhisaysaa, ayay garab u tahay, isaguna labadooduba way garabsanayaan, markaa saas u faraxsan yahay, waxyaabo badan way ka saacidaysa.
Ma jira niman aan faraxsanayn, ma aaminsanta, oo guursaday?
Haa, way jiraan.
Haye.
Kuwaasna way jiraan.
Waay. Gabdhuhu waxay dhaheen sida Amaal, Rukiya iyo gabdhihii kale kasoo horreeyey, Gobsor oo kale, gabdhihii markay guurka ku dhacaan farxaddii way lumaysaa. Maxaad u aaminsan tahay inay farxaddii u lumayso? Waay, sababtay u lumaysaa farxaddii?
Farxaddii waxay u lumaysaa shaqsigan ay la midoobeen ayana farxad ku helin intooda badan, say u badan yihiin, laakiin qaar farxad haystana way jiri karaan, laakiin imika majority la joogo say u badan yihiin dumarka haddeer xaasaska ee la guursaday farxad kuma haystaan guryahooga, weliba Soomaalidu ha u badnaatee.
Maxaa farxadda qaadaya marka? Dhibku xaguu ka jiraa?
Dhibku wuxuu ku jira ayagiiba culayskii oo dhan saarnooday oo ayagiiba mas-uuliyaddii oo dhan la wareegay. Guri hadday noqoto, hadday awlaad noqoto, hadday ninkii noqoto, wixiiba ayagaa dusha saartay. Marka culays bay isa saareen oo saasayna farxad ba u haysan.